Dagaalkii bilowday saqdii dhexe ee xalay ayaa ilaa hadda ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu dhaliyey khasaarihii ugu badnaa ee soo gaara kooxda argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo ka soo horjeeda jiritaanka iyo badqabka iyo amniga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Qodobka koowaad waxaan kula wadaagayaa xogta dagaalka oo dhammaystiran, dagaalka qaabka uu ku bilowday iyo duqoyntii xalay ka dhacday gobolka Bari ee buuraleyda Calmiskaad. Qodobka labaad waxaan kugula wadaagayaa ciidanka geesiyaasha ah ee soomajeestayaasha ah ee Puntland oo ku tartamaya dhiigga Daacish, ayadana waa kula wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso, barteena Facebookana soo follow garaysa, barteena YouTube-na subscribe aad la dhacdo oo aad meel fog gaarsiiso. Waayahay, dagaalka intuusan bilaaban xalay saq dhexe waxaa dhacday in duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu weeraray kooxda argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo ay fulinayeen diyaaradaha Imaaraadku leeyahay oo garab taagan ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland. Markii ay dhaceen weerarada duqeynta ay xalay, waxaa dhacay kooxda naflacaarida ah ee Daacish inay bilaabeen qaraxyo iyo abaabul. Waxay sameeyeen baabuur ayagu ay lahaayeen bay waxay kasoo buuxiyeen qaraxyo fara badan oo tirabeela. Xalay saq dhexe ciidanka oo ka warhayay waxa ay maleegayaan iyo qorshaha ay damacsan yihiin baa waxay la kulmeen gawaaridan oo markii horeba ay hayeen xogtooda. Halkaas waxaa ka dhalatay baabuurtii qaraxyada siday, dhagarqabayaashii waday oo darawaliinta ka ahaa in ayagoo aan qarxin kabacdi la toogtay, kabacdina la sameeyey in qaraxyadii laga howlgalo oo la kala furfuro, qaarkoodna la qarxiyey oo goobihii ay ku sugnaayeen lagu qarxiyey. Halkaas waxaa ka dhashay dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray ciidanka geesiyaasha ee Puntland. Sidoo kale dadkii halkaas soo weeraray oo qaraxyada ku soo weeraray oo dantoodu iyo mustafiidkoodu uu ahaa inay naflacaari yihiin oo ay ciidanka geesiyaasha ay kala hortagaan qaraxyo, in halkaa lagu baabi'iyey. Waxaa lasoo bandhigay tiro ka badan 40 ruux oo ajaaniba oo iskugu jirta Etoobiyaan iyo nimanka la yidhaahdo Carab iyo nimanka la yidhaahdo Ugandhays iyo waxaasoo dhan ba iskugu jira, halkaas oo lagu toogtay oo lagu laayay oo xabad xabad loo gowracay. Waxaa dhacday markii intaasi dhacday oo kooxda naflacaariga ah ay ka war heleen qaraxyadii ay abaabuleen oo ma garanaysaa ay sameeyeen in la burburiyey raggii waday oo qarxiskaas rabay inay isku qarxiyaan, ciidankana la laayay, inay naflacaari mar labaad ay dagaal kusoo qaadaan. Waxaa ka dhashay meydad iyo dhaawacyo tirabeel ah oo ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland ay u geysteen kooxda kasoo horjeeda ee nabadiidka ah ee Daacish. Waxaa muuqata buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad deegaanadii ugu farbadnaa 80% waxa ay ka baxeen gacanta Daacish, waxaana ku dhiman laba deegaan oo keliya oo ay ku kala sugan yihiin madaxda Daacish. Waxaa socota qorshihii lagu geli lahaa labadaa deegaan oo lagu soo aftari lahaa kooxda arxalaawayaasha ah ee diidan nabadda iyo badqabka iyo horumarka iyo jiritaanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidankii geesiyaasha ahaa ee soomajeestayaasha ahaa ee soo afjaray kuna raad jooga firxadkii saakay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, gul iyo gobonimo. Sidoo kale halkan waxaan uga dacaynayaa dadkii ama saraakiishii ama askartii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay. Kuwii geeriyooday waxaan leeyahay waad shahiideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis waasaca iyo barwaaqo iyo jannatulfardowso ayaan inin rajaynaynaa. Kuwa dhaawacaana badqab iyo nolol iyo caafimaad ayaan u rajaynaya. Waxaa muuqata dabargo ugu weynaa oo markaan la yidhaahda Puntland kuma sugna hal qof oo sheegta Daacish inay maalmo naga xigaan. Sidoo kale waxaa muuqata Puntland hadalkeedii ahaa qof dambe oo Daacisha oo diidan jiritaanka Puntland oo diidan jiritaanka Soomaaliya inaysan ku sugnaanayn dowladda iyo maamulka Puntland inta ay ka taliyaan. Tillaabadaas waa hirgashay, waxaana muuqata dhabaynteedii oo maraysa meeshii ugu dambeysay, waxaana laga guulaystay kooxahan.
Nabadiidka ah 80%, 20-ka dhimanna waa 20-ka lasoo afjari doono ilaa beri ilaa saa dambe. Dagaalku waa socdaa, meel adag buu marayaa, meeshii ugu fiicnayd buu marayaa. Waxaa la cayrsanayaa, la dabar goynayaa, lagu raad joogaa kooxaha fircadka ah ee ka soo haray dagaalamayaashii lagu laayay dagaaladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay ilaa maanta. Muuqaalkan waxaan codsanaya inaad meel fog gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.